Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalahayga meel walba joogtiin. Waxaan leeyahay walaashay Cabdi Axmed, channelka daawanaysiin ayaa al channel. Haddii aad channelka cusubta, subscribe saar. Haddii aad hor noola joogto, aad iyo aad iyo aad mahadsanta. Maanta barnaamijka noobada waxay tahay xafladda Sundus baan rabnaa inaan falanqeyno, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ummadda Ilaahay horta waa laba nuuc ay kala tahay. Marka xafladdaasaan rabnaa inaan falanqeyno. Comment qurux badan noo soo qor. Kan waay, kan waay hana soo dhihin, nasoo dhiirigeli. Waxay dadka u baahan yihiin u baahannahay, quluubta noo ilaali iyo qaayaha. Marka guys, soo dhawaada. Waa kaloo iga dabageysiin sida codka qushuuqda looga bixiyo. Qofkii yaqaana bal commentiga hala iigu soo qoro. Aniga meel kastaa xiraa, balakoonkaa xiraa, daaqadaa xiraa, albaabkaa xiraa, ayi meel waa xiraa. Tan kale waxaa kaaga daran microphone dalbada, microphoneka still wuu hayaa. What problem, what happened maa la dhahay Ingiliishka. Ani maalinta u baahdo dhumaayana waa nacab. Marka guys, soo dhawaada. Waxaa rabnaa videogaas inaan xooga saarno. Waxaa rabnaa saddex qodob oo kamid ah inaan ka hadalno. Kow, marka hore horta xafladda Sundus goormay dhaceysaa? Marka xigto, dadka Maleeshiya jooga oo caankaa dhammaantood ma wada aadayaan mise qaar baa aadaya? Marka kaleeto oo xigto waxa waaye, xafladihii dhici jiray maxay kaga duwan tahay xafladasi? Intaasaa xooga saareynaa. Wixii kaloo ti kusoo darsamana dee waa isla sii arkeenaa. Marka koowaad horta, xafladda goormay dhaceysaa? Dadka Maleeshiya jooga o dhanna ma casuuman yihiin mise qaar baa casuuman? Koow waxa waaye, xafladdu waxay dhaceysaa 30-ka bisha sida la sheegay. Tan kaleeto, dadka Maleeshiya jooga o dhan ma casuuman yihiin? Yes, waa casuuman yihiin. Anaga reer Maleeshiya haddaan nahay, aroos ma helno, xaflad ma helno. Waxaa dhihi karnaa reer Maleeshiya haddaan nahay, waxaa nahay dadka keliya ee dulman adduunka meel walba joogaan. War magaalo aysan hal aroos ka dhacaynin oo hal xaflad inuu youtuber xaflad dhigta maahane aysan wax kala dhacaynin. Weligiina adinka ma aragteen inuu qof caan ah xaflad dhigto? Waxay ku xiran tahay ama magaaladaas dhan waxaa la dhahaa waxaa ku nool 7000 ilaa iyo 8000 oo qof oo Soomaali ah ku noolaa la dhahaa. Xaflad ma dhaceyso ilaa iyo qof youtuber inuu wax dhigto maaha. Dadka caanka ah xafladan ma wada tagayaan dhammaantood si u dhan yihiin? Maya, ma wada tagayaan. Qaar baa tegi doona, adinkuna waa arki doontiin, aniguna waa inii sheegoyaa. Qaar baa tegi doona, qaarna ma tegi doonaan, sababo badan oo jira darteeda. Sida anigu aan uga joogay, aniga waxay dhihi doonta dadka caankaa kuma jirtid. Haya, ma ku jiri, iga reeb aniga ciyaalka xaafadda iga reeb, kumaba jiri. Laakiin waxaan kuu hubaa inaysa dad badan oo caana aysa tegeynin. Sidaan arkay ogahana qaarkood ay sheegeen inaysa u socon, tegina doonin. Taas waa qodob, waana qodobka saddexaad miya? Saddexaad maa maraya walaalayaal? Masoo iska hadla. Okay, iska dhaaf, haba tirtirsanba, haba tirtirsanba adiga. Laakiin waxaan ii hubaa xafladaasi inaysan tegi doonin dadka caankaa dhammaantood, inkastay dadka Maleeshiya jooga ayaka dhan maamooyinka wixii laga reebo maahane intii kale ay caan noqdeen, wiil iyo gabar. Adinka sida idinkugu kala caansan yihiin adinkaa og oo number one iyo number two iyo number three idinkugu kala jiraan. Laakiin aniga waxaa inii sheegaya waxa waaye, dadka Maleeshiya joogo dhammaantood ilaa iyo maamooyinka maahane inta kalena caan yihiin. Maamooyinkana gabdhahoodaa la yaqaanaa, ilmahoodaa la yaqaanaa, ayakana saasay caan ku yihiin. Marka xigta, xafladan xafladihii kale ma lamid noqon doontaa mase waa ka fiicnaa doontaa mase way ka xumaa doontaa? Xafladan number one xafladihii hore sida horta tii Adna ma gaarayso, tii Asna ma gaarayso. Waxay ka fiicnaa doontaa tii Cayda, waxay ka fiicnaa doontaa tii Amiiro, waxay ka fiicnaa doontaa tii Coco, because intaasba xafladda markay qabsanayeen waxay u qabtadeen haalaha yarkaa ha yaqaaniin oo lacag badan maysa qarash gareen. Laakiin xafladan iyo tii Asad iyo tii Adno waxaa ahayd wax faniska loo wada qabto oo dadka xaafadda ay wada imaan karaan oo dadka magaalada ay wada imaan karaan. Ayaga dhan nuucay rabaan ha ahaadaan, caan ha ahaadaan caan. Marka xafladan waxay uga duwnaanaysa waxa waaye, Asad iyo tii Adno bay la tirsanaysaa, ay la kaalin gelaysaa, because qofka bini aadamka ah libtiisa lama qariyo. Amiir waxay dhigatay waxay ahayd 50 50 isku dar, Kooka waxay ahayd 50 50 isku dar, Cayda sidoo kale. Laakiin qofta keliya oo Asad iyo bahalka la yiraahdo sheeg soo labayn doontaa Adno, Waxay noqon doontaa Sundos. Xafladaasna waxay noqon doontaa xaflad dadka dhan u furan. Qofkii raba inuu aado waa qofkaan rabin inuu aadana dee lama qasbayo. Dee qof qasab lagu geynayana ma jirto, qof qasab lagu wadayana ma jirto. Marka guys, waxaan leeyahay saas ula socda. Aniga wixii xana waa iniin soo gudbiyey. Dadka aan aadin hadhowtid liistigooda iga tirsada. Laakiin dad badan oo caana oon aadaynina iniin haya. Aniga waxaa kasaa mataqaanaa video markaa soo dhigo, dad aan xataa meesha u soconin way aadaan, dad aan isla hadli rabin way isla heshiiyaan, dad oo isla isdagaalsanaa way heshiiyaan, dad kale tegi rabo markaa dhaho saas saas sameynayaan way heshiiyaan. Ma kasee sababtaas ayaana qacaysiiya, laakiin anigu waa jecla islaax bayna naaska, waa jeclahay dad isdagaalsanaa markaan dhaho waa isdagaalsan yihiin ay heshiiyaan, wax fiican waaye. Laakiin kuwa aan isdagaalsanayn inaan sheego wax weyn bay igu qaadanaysa si aysan isku dagaalin. Marka hadda dad isku fiican oo fareen ahaa hadda isdagaalsan, xilligan isdagaaleen, after 2 days before, 2 maalin ka hore isdagaaleen, ma fahanteen? Marka anigu ma rabo inaan hadda sii galo oo waxaas kasii sheego. Marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba joogtiin waa in salaamu wayaa. Bye bye, sidaas iyo nabadgelyo.